Munaasabadda qalinjabinta 190 arday oo ka qalin jabinayay jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland iyo asxaabta saddexda xusbi qaran. 190-ka arday ee ka qalin jabiyey jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco ayaa noqonaya dufcaddii labaad ee ka qalin jabisa jaamacaddaasi. Ugu horreyntii waxaa xafladdaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco, Cabdiqani Ibraahim Xasan, iyo guddoomiyaha guud ee jaamacadda Alfa, Cabdiraxmaan Maxamed Maal. Waxaanay sharaxaad ka bixiyeen marxaladii kala duwanaa ay soo martay jaamacadda Alfa iyo sidoo kale kuliyadaha kala duwan ee ka qalin jabinaya.
Ku horeeyo aasaaska jaamacadda Alfa Burco, waxaa la aasaasay 4 sano ka hor, iyadoo ku bilowbatay saddex galaas oo ka kooban saddex kuliyadood iyo hal dhisme. Maasha Allah, maanta jaamacaddu waxay ku jirtaa in ka badan saddex dhismo koox, waxaanay bixisaa in ka badan 13 kuliyadood, waxaana dhigtaa arday kor u dhaafta 800 arday oo isugu jira arday dhigata masterta, digriiga iyo dibloomada saddexda. Jaamacaddu waxaa loo aasaasay iyadoo laga duulayo baahida ka jirta gobollada bariga ee waxbarasho inay daboosho. Jaamacaddu waxay wax ka bedeshay arday badan oo mustaqbalkoodii dhistay, iyadoo markaa u keentay kuliyado gobolka aan hore looga bixin oo ay ka mid yihiin kuliyadda sharciga oo ay bartaan ama loogu talagalay shaqaalaha ka shaqeeya maxkamadda iyo garsoorka gobolka Togdheer. Jaamacaddu waxay awoodda saartay tayada waxbarasho ee ardaygu helayo, hadday noqoto macallimiinta khibrad u leh waxay dhigayaan, manhaj casri oo habaysan, practicalka oo ardayda inta badan laga haqabtiro, dhammaan kuliyadaha caafimaadka oo leh practical dhammaystiran oo ay ku qaataan cusbitaalka weyn iyo xanaanooyinka. Sidoo kale kuliyadaha ICT-ga iyo social science-kuna sidoo kale way dhisan yihiin. Gebagabadii, ardayda qalin jabinaysa oo ka kooban 160 arday, 190 arday oo isugu jira kuliyadaha lawga, DS-ka, human resource accounting, ICT lab iyo midwifery, waxaan halkan ka caddaynayaa in sidii iisoo gudbiyey xafiiska diiwaangelinta jaamacaddu inay si xalaala u dhammaystirteen waxbarashadoodii, maantana ay ka midka yihiin graduate-ka waddanka, islamarkaana ay u diyaar yihiin inay shaqeeyaan ay waddankooda wax u qabtaan.
Maanta ardayda halkan qalinjabinaysaa waxaan leeyahay, waxa weeye halgan dheer ayaad soo marteen, halgankaasaad doonayseen inaad himiladiina gaadhaan. Maanta ayay rumowday oo himiladiinii aad gaadheen. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa inay noqoto tu midho dhala oo dalkooga iyo diintooda iyo dadkooga iyo waalidkooga manfacda.
Guddoomiyaha guud ee xusbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xusbiga Kulmiya Axmed Cabdidheere iyo Marwe Faadumo Siciid oo ka mid ah xusbiga mucaaradka ee Waddani ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Tacliinta Jamhuuriyadda Somaliland waxaa wax weyn gacan weyn ka geystay dadka reer Somaliland ee jaamacadaha iyo iskuullada private-ka ah sameeyey ayaa buuxiyey intii bannaanaad ee dhulkii bannaanaad ee dowladdu ay awoodda aanu u lahayn. Xalkaynu maaha haddaynu iskala weyno inaynu dadka qaybino, reerreer u kala saarno. Xalkaynu maaha. Xalkaynu maaha inay Somaliland googodo, kala googodo. Xalkaynu maaha. Xalkaynu maaha inay qori isu soo qaadina. Xalkaynu maaha. Intaasoo wadaa jiro inu ku wada xisaabtami karno oo nabada.
Aad iyo aad baan u salaamaynaa dhallinyarada qalinjabisay. Waxaa loo baahan yahay inaad u fekertaan dalkiinna sidaa hore ugu marin lahaydeen.
Waxaan idin leeyahay hambalyo, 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 congratulations. Ilaahay waxaan ka rajaynaya inaad noqotaan dhalinyaro dalkooda iyo diintooda iyo dadkoodaba anfaca, insha Allah, bismillaahi kariim.
Wasiirka wasaaradda xidhiidhka goolayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Hinda Jaamac Gaani iyo wasiirka horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Axmed Muuse ayaa dhammaantoodba boogaadiyey ardaydaasi ka baxday jaamacadda Alfa.
Waxa weeye maanta dalkeennu waxa adduunku isku raacay inuu yahay dalalka adduunka ugu hodansan.
Ma mudna inaynu ka marnaano oo aynu ka gaadsoonno. Waxa la soo gaadhay markaa waktigii aa idinku soo saari lahaydeen. Waxaa la soo gaadhay waktigii aqoontiinna aa barateen cilmi baadhida aa ku samayn lahaydeen.
Yahay waxaan u hambalyaynayaa una ducaynayaa, Eebbana uga baryayaa inuu cilmigoodu noqdo mid iyaga iyo ehelkooda iyo qarankooda iyo naftooda iyo macallimiintii waxbartayba uu anfaco. Da'yarta maanta qalin jabinaysa waan leeyahay baarakallah, Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin guuleeyo. Ugu dambayna waan idin hambalyaynayaa, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo inaad ku gaadheen himiladiinnii iyo higsigiinnii maanta oo aad tihiin kuwa qalin jabinaya.
Sharaf bay noo tahay inaan maanta inagala soo qayb galno, maadaama aanu nahay mas-uuliyiintii qaranka, xafladda qalinjabinta ardayda ka qalinjabinaysa jaamacadda Alpha University Burco. Waxaad halkaa ku arkaysaa golaha wasiirada iyo xisbiyada qaranku waxay u soo guureen ama u soo garab carraabeen inay nagala qayb galaan xafladda qalinjabinta maanta oo runtii ah maalin aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan u soo guurnay ama u soo garab carray inaan idhaahdo hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Waxa maanta farxad weyn oo ah anigoo ah agaasimaha guud ee tacliinta sare kana wakiila wasaaradda waxbarashada iyo sayniska inaan maanta idinkala soo qayb galo farxaddan quruxda badan leh ee ay jaamacadda Alfa qaybta Burco ay maanta ka qalinjabinayso.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 190-ka arday ee ka qalin jebiyey jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco. Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, Burco.